Ku haysata markaa suldaanka kelmadana dee ninka wuu iska celiyado, hadalkii kaga habboonaa oo mid suldaan yiri buu dee yidhi, nin iyo nin bay haayeen. Markaa qayladiinnu maxay ahayd? Hayaay, nin cida suldaankii ini Garxajska Isaaqa halkaa galay, suldaanka iyagaad iska sheegaysaay. Annagu dacatu halkay noo qabataanu tagnaa, ninna kama haybadaysano. Daaroodna haddaad adugu wax weyn u haysato, ya malaa Daaroodkan yar baa istaqaanaaye, kooda waaweyne reer Cabdulle iyo kooda waaweyne reer Jisow iyo kooda waaweyne reer Magan iyo kooda waaweyne Makaahil baanu xabadda la dhacnaa annagu hadday dacatu loo qabato. Markaasaa naloo gabiyaa weliba, annaga iyo irdahan ciida galan waanu isku idlaan, kolbaa aaragkii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayo waa buritaankayga hore baa mid la ilaabo. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Geelayagaan halkuu suldaanku joogay ka hadlayay shalay iyo Jarax Shabeelyo halkay ka hadlayeena inay kawaabtigayay gaadheen ila intaasaa diidaysaane. Yaa waxa ka shisheeyey geelashii Bahdayle oo dhan, geelashii reer Guuleed baa ka sii shisheeyey, geelashii reer Sugullaa ka sii shisheeyey, geelashii Gaashaanbuureed baa ka sii shisheeyey, geelash Ilaahay baa sidaa igu og. Halkaasaan fadhiyaaye bullaalay marayeen baan. Ninku amba colaad buu galaa ama nabad buu galaa. Halkan yar waa idinku hadal badata. Halkan yaray dowladuhu galeen ee Lascaanood la yidhaa waa idinku hadal badata oo laba xaaladee dowladda u taallaa. Haddii xadka qabanaysaan, yaa dowlad baa markii horena joogtay, imankana mid baa timi, iyagay u taallaa. Suldaankaygu laakiinse Bullaale dibadiisa hadday tahay oo dhaqan looga yeedho, wuu tegayaa, nina ma joojin karo. Yaa bedow ilaa bedow inaad camal ka dhigatana oo aad hadallada soo dhigdhigtaan oo ninka leedahay halkaasuu gaadhay. Waayo, miyaanu kuwii awowgii kuu saxeexay? Waxaana suldaan sheegataan yaa idiin saxeexay? Nin walba taariikhdii loo saxeexay suldaankaanu garanaynaa. Soo anaga namaad weydiinaynin maantaanu suldaan dooranayna noo kaalay Suldaan Diiriyo. Ma mid aanu saxiixin baa suldaana? Xaggee ninka ooga dhigteen? Nin diintii ka baxay oo ummaddii jiidhayba xaggee ka dhigteen? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey? Bal xagguu tegey sheeg. Ilaan meel baad soo furanaysaa, waad soo hadlaysaa. Suldaan guud oo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oona dood ku gaadhayn, deeqna ku gaadhayn, dagaalna ku gaadhayn, dirirna ku gaadhayn, ku dhacna aanad lahayn adugu. Garaadkii buu la hadlay. Garaadkii hadduu la hadlay, miyaan bilaadan hayn garaadku? Adaa wax weyn u haysta miya? Qaar ka waaweyn baana waxba u haysan anagu. Haddaba garaadkaad adigu sheegayso ee Dhulbahante, garaaddo ka waaweyn oo reer Cabdullah iyo ugaasye ka waaweyn oo reer Isaaqa iyo ugaasye ka waaweyn oo ka fara badan oo reer Afgaaba baanu gallaa. Kabar bal ka waran ayaanu gallaa. Horta dadku la qabiilaynu deegaan bay leeyihin, waa la yskugu yeedhaayo. Haddii suldaan la dooranayo, yaa inaan loo abtiyey oo dadka u yeedhay. Hadday suldaan loo yeedho, xagguu tegey? Xamar buu tegey. Sow xumaan maaha waxa u hadlaysi? Sow maaha doqonnimo? Haa, doqonnimo wey. Yaad aragtay weli annagoo suldaan hadal haynaa, dadaaqad ka soo furanay suldaan habara wala hadal haynaa ama mid habar jecla hadal haynaa? Warqad jilo isla yaaba oo ummaddu way idinla yaaba tahay. Waxaa laydinkula yaabayaa markuu nin suldaan oo Garxajis oo ka soo jeedaba Garxajis ama Habar Yoonisa noqdo ama Ciida Gale xala qaylisaa. Garaadkii buu la hadlay. Garaadkii wax weyn baad u haysataa. Haddaanu geli karnaa anagu hadday dacatu noo qabato. Soo nin Garxajis maya anagu? Hadday dacatu noo qabato haddaanu geli karnaa. Dee waxaad sheegaysaba adna madad layskugu yimi oo kaftan laysku weydaarsaday, ninku miyuu aamusila? Dhulkaaga uma soo socdo, anigu nabad baan doonayaa buu yidhi garaadku. Kana wuxuu ku yidhi yaa dhulkaaga ku soo socda, annaguba dee nabadaasaanu rabnaa. Ma waxaan labadaa kelmadood ahayn baa waxaad wax ka soo saaraysa ee aan la qaylinaysa inay baraha bulshadu isla qabsatay? Ka leexda suldaanka, ka leexda. Garan maysaane yaa markaa Suldaan Daawudun baa arkaysaane. Garan maysaane Boqor Buur Madow baa idiin sheegaye halkuu ka soo jeedo iyo suldadiisa iyo raggii aan Xasantarabi ahaa iyo raggii aanu naqaanay ee Ciidagale iyo raggii aanu naqaanay ee Garxajis buu ka soo jeedaaye. Iskaga baydh, meel lama tegi kartidi. Dubbe hadduu Xamar ka khudbadayo ma soo hadal qaadid, laakiin hadduu kelmad yidhaahdo Mahdi Guuleed waa wada cabaada. Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay, Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay. Badigu cudurkan Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay, adamay oday yaro Habaryoonisa baa hadlay, may hebel Ciidagalama Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed. Inamadiinu maxaaba?
Kuwa Xamar jooga ee Dubbe maxaaba? Cabdi Xaashi maxaaba? Kuwa Harebee jooga maxaaba? War markan aan dhaqaaqo ee aan meel tago, waxaan suldaankayga iyo wax walba aa oga dhigtaan camalka waxay. Haddaanad adigu gurigaaga gaalay, haddaanad waxna geli karay, ninkii muxuu gabadhi maxay tiri? War haddaanadna qabi karay, nana furi karay, miyaan ku gubnaabay ku tiri gabadhi berinin. War haddaydaan nabadna qaadan karay, Laascaanoodna gali karay, waba ka beelatiin. Barisaaqo waa ma gala, ragga waa la galaa, colaad baa la qaataa. Ama dagaalkan siyaasadaysan ee dowladeed ee dowladdii hore gashay iyo raggan isdilay waa la wada arkaa, waa la wada daawanayaa. Waxa weeye xuduudadu waxay u yaallaan xukuumadday u taallaa, jananaday u taallaa. Nin suldaano laakiinse oo meel tegey oo intuu tegey weliba gurigiisii tegey muxuu yahay? Dhagax Buur maxay tahay? Intanu geel kala qaadnay ma taqaana? Intanu isgalnay ma taqaana? Intanu isdhalnay ma taqaana? Intanu webiye iskala talownay ma taqaana? Intanu isku gabaynay ma taqaana? Intanu iniini gabay isku tirinay ma taqaana? Inta goobada isku galnay ma taqaana? Inta geelaanu kala qaadnay ma xageed ku qaada, geed ku aragta? Ogaadeen buu tagay, Ogaadeen buu tagay, Ogaadeen buu tagay. Inanku inaan wabti yahay buu tegey oo inantaydu dhasha oo la caleema saarayey. Guri Daarood buu ahaa. Daaroodka maxaad u haysataa? Ma wax weyn oo qarxa ayaad u haysataa? Adaa u haysta miyaa garaadka? Wax weyn ayaad u haysataa miyaa? Daaroodka waaweyn baanaan midhu haysanba. Qof bini'aadana baanu aragnaa, insaan nabadna lala geli karo, colaadna lala geli karo. Marka meelahaasoo kale lagama dhurme. Suldaanka sharaf iyo karaam iyo cisina waa leeyahy. Hadalku meesha ka yimina mid munaasiba buu ahaa. Kii la weydiiyey baanu ahaa, garaadkaana weydiiyey. Garaadka hadduu weydiiyeyna wuu uga jawaabay. Dee aniga gurigayga miyaa lagu soo socdaa? Aniga gurigiina kuma soo socdo. Mar hadda Soomaalida u sheeg, dee u sheegnay buu yidhi. Yaa gurigaa ku soo socda? Yaa diise yaa ku socda Laascaanood dan iyo Buuhoodana sheegayso? Iyagaaba halkooda iska farfadhiye. Maxaan ku falaynaa annagu? Maxaan ku falaynaa? Markaa dhaqanka iyo dowladda kala barta. Waxa qofka xaq ugu leeday iyo waxaan xaq ugu lahayna kala baro. Waa ooyeysaanuun haddii nin haddii Suldaan Daawud Dhagax Buu tago, waa ooyeysaa. Isaaqaan la hadlayaanu. Haddii Mahdi Guuleed Xamar ka hadlo, waa ooyeysaa. Kuwiinii ugu waaweynaa waa kuwii shalay towla lahaa, dadka kala dhuuraya lahaa, kuwii cimaamadaha sita. Xaafad walba ay dhimid ah lagu dhigo. Intaad adigu hoostaada ku maqan tahay ee aad ku maqan tahay bay ragaday doonaan ka degaan Talaabiid ka degaanba arki maysid kuwa. Laakiin masiibadu maxay ka dhacday ee aan la yaabo? Masiibadu waxay ka dhacday wax alla waxa nin Isaaq jooga Xamar, Mahdi baa ka burhaan weyn, ama ninka Habar Yoonis baa ka burhaan weyn, ama ninka Ciidagale hadla. Hadda waa Muqdishoay u shaqeeyaa ama dowladda. Waa joogaan Habarawal, waa joogtaa Habar Jeclo, waa joogaa Arab, waa joogaa. Waxaas ma muuqdaan. Ninkaa Garxajsun baa muuqanaya un. Mahdi baa hadlayo, waa la wada cabaadaya. Sulaan 100, 200 oo suldaan baa jooga oo Isaaqa Hargeysa. Suldaan baa la maxsuumayaa Garxajiso, Suldaan Daawud oo kalaa waa la cabaadaya. Suldaanka Xamar buu qab, garaadkii buu la fadhiistay. Garaadku waayo meel nin Daarood ahayn. Ma Habar Awal buu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Guriga la joogay gurigee buu ahaa? Maxaa geeyey? Waxay ka noo yeedhayna abti baan u ahay. 70,000-na waa la iska dilay. Gabayada iyo haasaa waa isku qaaya. Baxaa deegaan baanu wada nahay, dad wada degan baanu nahay. Intaynu isdilnay weligiin ismaydaan dilin, intaynu heshiinina weligiin maydaan heshiin, intaynu iska dhalnayna weligiin iskamaydaan dhalin, inta gabay la isku tiriyey weligiin iskumaydaan tirin. Markaa maxaa ceeba ee ninku uu yidhi ee uu dumiyey? Xuduudku isagoo ka warramaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Ma jananka ciidanku ahaa Suldaan Daawud? Ma inin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ahaa madaxweynuhu ahaa? Suldaan dhaqan soo muu ahayn? Meel dhaqan soo loogama yeedhin? Inan sooma soo dalbanin? Soo niman reer Cabdullaahi iyo niman Maxamed Subeeri may soo dalbanin? Sow inin la dhalay muuna waan abti ii kaalay oo kumu in quruxda madasha iyo garaadka lagu dooranayay ama ugaaska ogaadeen sow muu tegin? Oo maxaad ku haysataa? Muxuu sameeyey? Maxaad ka dhex aragta? Gala dagaalkaa yimid, gala dagaalku Daarood buu ahaa, waa loo yeedhay dee.
Markaa qofka looma jawaabi kara miya? Lalama hadli kara miya? Daaroodkay islama taagtaan miya? Yacnihii waa maxay macaan ahay? Muxuu ninkani ma siyaasad buu ka sheekeeyey? Ninkani ma Somaliland buu ka sheekeeyey? Ninkani ma ini maxaad ku caysi? Maxaase ku soo hadal qaadee? Waa reer nacayb miya? Yacni halkuu ka soo jeedaa baa nacabayba. Ilaa Suldaan Xasan hadduu ka dego Dhagaxbuur oo niman Sacad Muuse Dheeren u yeedhaan uu ka qayb galo ugaas ogaadeena, waxbaa la wax ku jiraa ma jiraan. Haddii Suldaan Arab loo yeedhana, waxa la yeedha wax ku jiraa ma jiraan. Maxaa ku jira ee aad ka dhex aragtay ninka Maxamed Buqab? Maxaad ka dhex aragtay? Ma suldaan buu ma wasiir buu ahaa? Maya. Waa tegistu tegey, qiimaha la qiimeeyey, suldaannimadu uu yahay, tuu awow ilaa ka awow yahay. Asar adiguna na leedahay intood meel soo fadhiisato, maxaa suldaanku ka dooray garaadka? Garaadkana niman ilbaadariin baa u yeedhay oo Daarooda kan oo Isaaqana oo suldaankii guudna inaan kuwa abtiga yahay ee la caleemasaarayey ee inantaydu dhashay buu u tegey. Markaa shalay waabanu kaftamaynay oo madan lagu kaftamayay hayde, waxbana lamay ahayn. Markii Daa'uud haddaanu doonayno inaanu gallaba madashaba inaanu gallo, annaga bidhnigu ma aha. Na soo baro de, na soo baro. Annagana lama yidhaa maxaad ka doontaa halkane, maxaad garaadka joogay idin geeyey? Garaadkaad sheegaysaan waanu geli karnaaba. Madalna looga yeedhana hadalka kiisa qabtuun baanu nidhahnaa. Kiisii qabtayna wuu yidhi suldaanku. Waxaad haddaba xagxaganaysaan weligaa nagoo suldaan hadal hayna miya aragteen? Waa intanu kaa gobsanay wey, waa intanu kaa dunwacanay wey. Anagoo nin Isaaqa oo Suldaan Xasan hadal haya bal soo arag. Bal ninkan Xasan intuu meel soo fadhiisto suldaan iska hadal haya arag. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? I know you. Xamar haddii uu ka hadlo Guuleed anaa muuqda, Dubba ma muuqdo, ka Arabna ma muuqdo, ka Ayuubna ma muuqdo, ka Dabjeclna ma muuqdo, ka Garxajis baa muuqda. Abihiina calaakuyaal afkaa dee wax loogu riday. Burhaantana Ilaahay baa bixiya, karaamadana Ilaahay baa bixiya. Maxaa loo arki waayey kuwa Xamar jooga Isaaqi kale? Maxaa Cabdi Xaashi loo arki waayey? Gow ma muuqdo. Maxaa Mahdi Guuleed markuu arko, markuu hadlo loo cabaadaa Somaliland bugmacaadi? Maxaa suldaan loo yeedhay oo dhex tegey? Ragaanu kama dhex toos jirin, waa iskama dhex toosnaaba annagu. Meel madala tegey oo dabeetana inaanu waabti yahay u yeedhay, maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Meel magaadhoy, barooratoy, colaad mataqaanoy, nabadna nimaan nabadna waxba ka tari karin, colaadna waxba ka tari karin ayuunbaa qof ka karaamo badan. Dagaalla waa Daawud, qof dagaalla wax ka tari karaa, isaga iyo aabihiiba. Wallaahi waa nin dagaal wax ku tari karaa, nabadna wax ka tari karaa, colaadna wax ku tari karaa. Qofka siidhkiisaa lasoo waraystaa maaha. Hadeeg war maaha in dhammaan intoo meel soo wada gashaan aan nin meel tegey ka dhigtaan oo inuu samaysaan. Garaadkii buu hor garaadka gal la jaar baa taye. Sawdooni maysid Dhulbaante, sawdooni maysid Laascaano, soo nin reer Sheekh Isxaaqa ma tihid? Anigu waan galaayo xaaladde, waan galaa Gurdumide, waan galaa sugumaan, waan isku galnaa dee ogaadeen reer Cabdullah isku gallaa, Maxamed Subeer baan isku gallaa, Makaahiil bay ku bilaabaan reer Suguliye, reer Caylash hadday doonaan. Ilaahay baa jaar naga dhigay dee. Nabaddana waanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Garaadkii baa kacmay olodda watan Laascaanooda gal, yaa kau haysta? Qofkan ku haystaa waayo. Bal noo kaalayo, waxaad ku tidhaahdaa aan Laascaanood galna gaalaya Isaaqo inaanu isku tuuri weyno madax madax. Waa dadka ka daaya oo ka xishooda ummadda, oo waanu idin daawanaynay oo waanu idin arkaynay dhammaantiin. Qaar fara badan oo suldaanka hadal haya oo camal ka dhiganayay. Waryaa, nin ma gaadhi, ninkaa dood badan ma gaadhi weligaaba, ninkaa dunwacanna ma gaadhid weligaaba, ninkaa geysanna ma gaadhid weligaaba. Sababtoo ah maxaa keenaya? Waxaa keenaya adiga sawdigan ooyaya uun. Hadduu nin Garxajis hadlo ama mid suldaani hadlo ama Mahdi Guuleed hadlo, uu Xabar ka hadlo ama uu ka hadlanaynin suldaanka guud uu ka hadlaynin Dhagaxbuur oo gelayo ka shisheeyaba.
1 milyan oo neef iyo 1 milyan oo nin oo wataa ayaa Dhagax Buur ka shisheeyo, geela Ciidageliyo, geela Habaryoonis oo geelii Bahdiile iyo geelii Reer Guuleeda oo geelii Bilaal iyo geelii Gabdoon baa daaqaya. Kabar garaadkii way soo taagay, garaadkii way soo taagay. Garaadku soo nin Daarooda maahayn oo niman Daarooda may macsuumin.